Marka Ronaldo way ka dhamaatay. Anigu waxaan ku talin lahaa amba anigu aan soo jeedin lahaa Cristiano Ronaldo iyadoo diyaarad la soo saaray imika iska daa friis la soo fariisiyo oo la yidhaahdo xulka Portugal ha lagu celiyo. Waa isku caqli taageerayaasha Ronaldo iyo isaga iyo kuwa Real Madrid, gebigooda waa isku wada caqli. Ninkan Messi horta waa nin ciyaartoy ficil haysta. Portugal iyo Latinkuna horta isku mid maaha. Marka hore Yuuradii ay qaadeen 2016-kii, 17 bir markii socotay ciyaartu ayuu dhaawacmay Ronaldo. Faransiiska oo waddankiisa lagu dhigay kamay qaadin baa lagu leeyahay hadduu Ronaldo 120 bir la ciyaaray dhamaysan lahaa. Taageerayaasha Ronaldo waxay dhahdaan waa FIFA boy Messi. 2004-ku final buu tegey, waa laga qaaday. 2022-kana wuu qaaday, laba rikoodhaa lagu dhigay. Laba rikoodh maa lagu dhigi lahaa hadduu FIFA boy. Midda kale, Messi muxuu FIFA siiyaa? Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta soo dhawaada meel walba joogtaan. Maanta bartan waxaan kaga hadlaynaa Cristiano Ronaldo, xulka qaranka Portugal iyo koobka adduunka Portugal. Ninkii Ronaldo san waxaan jeedaa koobkii adduunka lixaad ayuu ka qayb qaatay isagoo 41 jira. Ronaldo 2004, 2003, 2004 baa ugu horreysay xulka qaranka Portugal oo uu ciyaaro isagoo loo xidhay lambar 17 oo uu Figan ahaa lambar 7-ka iyo kabtanka sida maanta uu Ronaldo yahay. Fursad aad u weyn baa la siiyey Cristiano Ronaldo. Figo wuxuu saaray kabtanka iyo lambar 7-kii, waxaanu siiyey fursad uu kaga faa'iidaysto xulka qaranka inuu ciyaaro. Ronaldo maanta dhaliisha ugu badan ee loo jeedinayo waxa weeyaan inaanu wax fursada siinin ciyaartayda Portugal oo uu isagu doonayo in wax kasta ku mana sheegto, oo haddii kooxdu guulaysato isagoo la yidhahdo isaga guusha u keenay, hadduu gool dhaliyo isaga kooxda gool dhaliyey oo isaga la hadlayo. Waxaanu ka jecel yahay baa leeyahay inuu gool dhaliyo in kooxda la reebo amba everywhere laga badiyo. Maanta haddaba xulka Portugal iyo waxaan isbarbar dhignaa xulka qaranka Argentina. Inkastoo Messi qudhiisu ka soo qayb galay lix jeer koobka adduunka, laba jeer oo ka mid ah final buu tegey, marna wuu qaaday, marna waa laga qaaday, taasoo keentay isku duubnida iyo ficilka ay kula jiraan Messi iyo dhiigga ay u shubayaan xulkooda qaranka. Messi koobka adduunka u dambeeyey wuu qaaday isagoo weliba loo saadaalinayay inuu qaadayo, oo sidii dhacday dee sidii u ciyaarayeen waa la ogaa. Haddaba maanta Boortaqiiska waxaa ka jira dhib. Dhibka ka jira waxaa la leeyahay waa ciyaartoyda. Maxaa waxaa leeyahay waxa weeyaan Ronaldo. Waxay isku soo biyo shubatay inuu Ronaldo yahay oo koobka adduunka uu dhaweyto 2022-kii markii Morocco reebtay tababarihii fadhiisiyey waa tii xulka qaranka laga eriyey. Waxaana loo yeedhay tababare ajaaniba oo Spanish ah. Taariikhda baa lagu leeyahay Portugal tababare ajaaniba looma yeedhin. Waxaana keentay baa la leeyahay waxaa ka mid ahaa oo doortay Cristiano Ronaldo. Waxaanu keenay tababarahan haysan jiray Belgiumka. Markaa Ronaldo ma fadhiisan karayo, waa nin lagu keenay dooq uu Ronaldo doortay. Markaa maxaa ahayday culayska ugu weynna waxa saaran tababaraha. Ninka hadduu fadhiisiyo oo kooxda guuldarraysto amba uu bedel kusoo saaro, in la odhanayo ninkan maxaad saartay. Iminka eedda waxaa la saaray ninka la yidhaha Bruno Fernandes oo 21 gool caawiyey. Waxaa la yidhi reebka koobka adduunka intii la ciyaariyey hal gool iyo laba gool muusha wuxuu dhigay. Ninka la yidhaha Vitinha, ninka la yidhaha Bernardo Silva, maxaa ahayday ninka la yidhaha Cancelo, kale la yidhaha Joao Neves, waxaa la yidhi gebigoodu way diidan yihiin. Keliya waxaa ogol un ciyaartoyda ka ciyaarsa tuuga tiriga sida Semedo, Nuno Mendes oo kubadaha inta badan usoo korosiiya. Haddaba maxaa gudboon Portugalku? Keebuu heer ku gaari karaa? Wuxuu ku gaari karaa Cristiano Ronaldo oo kooxda la soo geliyo 80 minute amba 85 minute markay marayso kooxda gool leedahay, amba haddii laismari waayo kale kooxda oo laisleeyahay 30 minute baa lagu dari karaa in la keeno. Waayo xitaa habeenka dhowto wuxuu diidanaa baa la yidhi in ciyaartii Congo lasoo bedelo oo tababaraha maxay ahayd sida wararku sheegayaan. Marka Messi habeenkii dhowto saddex gool buu dhaliyey. Saddexda gool wuxuu ka dhaliyey kubadda ku qabtay mooyaane aydhininka afkiisa ku dhaliyey. Marka Messi waa nin kubaddii goynaya, waa nin kubaddii jaraya, waa nin kubaddii maxaa yeelay bixinaya, waa nin kubaddii baallihii u tuuraya, dhexdii la ciyaaraya, caawinaya. Marka labadan ciyaartoy horta isma barbardhigi karno, isku wala dhawaa. Marka Portugal waxaa jira saddex ciyaarood oo marna sagaal ku badiyeen, marna lix ku badiyeen, marna shan ku badiyeen. Saddexda ciyaarood waxaa la yidhi Cristiano Ronaldo u maqnaa, waanay qaybsadeen. Tusaale in soo qaato 2024-kii markii Faransiisku ku reebay rikooryaasha, Wareegii sideedamaadka Arsene Wenger oo fadhiya stuudiyaha wuxuu yidhi: "Halkan waxaan ka fahmay," buuri, "Portugal inay awood lahaayeen ciyaarta Faransiiska, laakiinse," buuri, "Ronaldo uu 120 mir dhamaystay. See u dhacday," buuri, "in Jota waa ciyaartoyga hore dhintay aan 120 mir loo ciyaarsiin, Gonçalo Ramosna aan loo ciyaarsiin?" Inkastoo Joao Felix habeenkaa soo galay macaa rikoodhi laga badiyey isagoo birta ka dhacday, haddana wuxuu ku leeyahay Arsene Wenger ninkaasi khaladka ugu weyn wuxuu ku sameeyey Martinez in 120 mirir uu ciyaarsiiyey Cristiano Ronaldo. Ma og tahay welibana inaan wax goola ka dhalin 2024-kii Yuuradii? Hal gool muu dhalin, kubaduu Bruno caawiyey mooyaane. Rikoodha loo dhigay, rikoodhna waa laga qabtay, waa kii ooyey. Markaa Ronaldo way ka dhamaatay. Anigu waxaan ku talin lahaa amba anigu aan soo jeedin lahaa Cristiano Ronaldo iyadoo diyaarad la soo saaray imika iska daa freeze la soo fariisiyo oo la yidhaahdo xulka Portugal ha lagu celiyo oo 2024 markii Yurada ka hadheen ba wanaagsanaan lahayd in laga saaraba. Xitaa waxaan iisoo qaadayaa European Nation Leagueii dhawada Spanishka rikoodhaasha ka qaadeen. Wuu isfahmay, 87 mar markii maraysay buu yidhi: "Waan dhaawacanay, hal saaro." Si dabadeed waxay noqotay in 30 bir lagu daray, ay caadi u ciyaareen, kadibna rikoodh ay ku qaadeen. Haddii barta kusii jiri lahaa, Spanishku waxay qaadan lahaayeen koobkaas. Mid kale jirta, Yuuradii ay qaadeen 2016-kii, 17 bir markii socotay ciyaartu ayuu dhaawacmay Ronaldo. Faransiiska oo waddankiisa lagu dhigay kamay qaadin baa lagu leeyahay hadduu Ronaldo 120 bir la ciyaaray dhamaysan lahaa. Waxaa dhiigga shubay Nani iyo Quaresma, ninkii loolan jiray Pepe, ciyaartoy fara badan. Weliba isku waarkan may haysan sida Bruno kale, ma garanaysaa, iyo Bernardo Silva. Markaa Cristiano Ronaldo way ka dhamaatay. In xulka qaranka laga saaro oo laga eriyo ayaa fiican haddii aanay ciyaartoyda qudhooduna iyagu aanay dhiigga u shubayn. Anu waxaan hubaa Ronaldo haddii ay ninka kubadda loogu geynayo oo waxaan ku leeyahay nimanka fiican ciyaaray inuu wax dhalinayo oo isagu kubadda la gaarsiiyo. Laakiin ma noqonayso dee in isaga ciyaarto kubad kasta la qabto la yidhaahdo waxaa loo geynayaa Ronaldo, kubaddii baa inta badan lumaysa. Waxay noqonaysaa mar aan lahayn in loo tuuro oo ciyaartoy kale la siin karaya ama iyagu dhalin karayaan, ay dee kubadda khasaarto. Marka waxaan kusoo gabagabinaya, Ronaldo squadka ha laga saaro, 80 mir ha la soo geliyo, haddii kale diyaarad ha la soo saaro. Taageerayaal badan baa ku dhegan oo dee waa isku caqli taageerayaasha Ronaldo iyo isaga iyo kuwa Real Madrid, gebigooda waa isku wada caqli. Ninkan Messi horta waa nin ciyaartoy ficil haysta. Portugal iyo Latinkuna horta isku mid maaha marka horeba. Marka Messi wuxuu haystaa squad fiican, wuxuu haystaa ciyaartoy ficil leh. Imika maalin dhowto wuu turanturooday, ciidu laaday qaybta dooga, maxay ahayd, dabool baa soo cararay. Waxay noqotay inuu eego inuu dhaawacan yahay in kale. Mid kale idin sheegaya maxay ahayd, dee ninkan score buu jabiyey, 16 gool buu leeyahay, Miroslav Klose buu sameeyahay xaggu isagu sideed gool uu leeyahay koobka adduunka intii la ciyaarayay. Marka waxa weeyaan qaar mid kale isku daraya, taageerayaasha Ronaldo waxay dhahdaan waa FIFA boy Messi. 2004-ku final buu tegey, waa laga qaaday. 2022-kana wuu qaaday, laba rikoodhaa lagu dhigay. Laba rikoodh ma lagu dhigi lahaa hadduu FIFA boy? Midda kale, Messi muxuu FIFA siiyaa? Ronaldo ka lacag badan. Haddii macaa la leeyahay wax buu bixinaya, Ronaldo oo koob adduun jecel maanta inuu qaado wuu bixin lahaa. Marka wax FIFA boy la ma jire, xitaa FIFA qudheeda jecel maanta Ronaldo inuu sumcadka ka fariisto. Marka rag ficil leh iyo waxa kala haystaan ragaan ficil lahayn iyo taraboon ficil leh. Marka waxaan leeyahay, waxaan kusoo gabagabeynayaa, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.